Allah, tabaaraka Allah.
Maanta waa dhannahay.
Ku Darde.
Maanta waa dhannahay.
Ayeydey Ubax Sheegow.
Absolutely, absolutely, absolutely. Weliba habaryar. Laba meer.
Magaalada Way soo gashay.
Waa shidan tahay magaalada.
Haa, hadda maanta is soo diiwaan gelisay.
Weliba Xitaa waxaan ku fiicannahay, very lucky, waxa waaye nimco oo la arkin oo la qaban inaan maanta la kulanay.
Xagee ku kulannay? Aan ku jeedina meeshaan ku kulannay.
Ilaahay baan ku dhaartay, naag iyo gobonimo taasa u aqaanaa naagnimo.
Alla alla, dharka waa la koobiyena.
Bas dharka kale.
Maasha Allah, asxaabta, aniga iyo Dayax waxaan qabanayna barnaamijkii Dayax Show. Insha Allah waxaad kala socon doontaan pagekiisa Facebooka iyo bar walba oo social media uu ku leeyahay.
Waa mahadsantahay, Shaadi Shaf. Waxaa waa qofkii ugu horreeyey barnaamijkii ugu horreeyey. Shaadina waa ugu mahadcelinaa fanaanadeeda qiimaha badan, saaxiibtii marna walaashay inay casuumadeena.
Jiif jur cawada kalilaab waa sharfantihiin.
Isaaq, Isaaq waa la wada yahay. Anigu naaga Xirsi Cismaana baanahay. Dadkan lacaynay iyo naagahan TikTok lagu bahdilayana gabadh Xirsi Cismaana kuma jirto. Markaynu runta ka wada sheekeysano, ma garatay? TikTokin idinkaa Garxajis oo ku baadeen oo ku hooguteen oo baabahi ebra ku tihiin wadankiin. Maanta taasaad ka bilowdeen maho, meeshaad ku dambaysaan baynu arkaynaa. Somalilandna nin Isaaqa baa kursiga saara, laba nin oo Isaaqin. Horta majaahil baa tii, nacala hooyadiin ku yaali. Laba nin oo Isaaqan waxay raadinoyin cadaalad baanu raadinoonaa. War cadaaladda dadka kale, Sool iyo Sanaag iyo maxaa la dhihi jira, Boorama degan, cadaaladda iyagoo ha raadsadaan. Somaliland idinkoo keliyaa taamalidan. Muuse Biixina haddaaday qof wax kaga xishoonaysa abtibaad u tihiin. Nacala hooyadiin ku yaala. Garxajisa Muuse Biixi abtibaad u tihiin. Clipkaygaan meel walba gaarsiiya. Anugu aqoona idinkama rabo, imana taqaanaan, imana baranaysaan, ma garatay? Balse kala hadha. TikTokina akhas baad ku tihiin miidhiyihii oo af Soomaali xitaa ma taqaanaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Gabadha Xiis Maxamed xaaskayga bay ahayd, waan isqabnay. Asxaabaysaa ula socda, arrinkaasina khalad dhacay buu ahaa.
Asxaab ahaan jirnaa dhintaa liisoo sheega. Maanta waa geerida ugu farxadda badneed aa la kulma adduun iyo aakhira ku dhaha. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay ku dilaa maanta iskale aa ku dhaha. Maanta saa u faraxsana, qof farxaddii la qaataa laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiyaa ku dhaha. Gaaja yeesaa ku dhaha, 3 sano inaa gaajeysnaa camalada baayaa yeeso. Ani horta geeridaada waa ku faraxsanaa, hambalyaa ku dhahaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya mujeedaa qabriga inuu malag weyn Ilaahay kugu soo diro, ma fahanta, oo ku tumo qabriga cariiraa kugu noqdaa ku dhahay. Adduun iyo aakhir laguma cafinayo adi, ma fahante? Maanta waa faraxsanahay, yaa farxaddii la qaybsanaya. Reer TikTok waan ii jeclaa, ma fahante? I love you. Soo caahay, soo caynina, maanta soo amaana, please, please, amaan lay rabaa ku dhaha. Alla, maanta saa u faraxsanahay abo, hambaliyo. Geeridaada waa ku faraxsanahay. Hambali soo wada qora, hambaliyo, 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 1001 jeer waa ku faraxsanahay. Waa qofkii ugu horeeya oo dhimashadiisa aan ku farxo. Dhimo Ilaaha kaaga baryo, silac ku dhimo, silac waa buu dhimatay oo cuduraa la aqoon wuu Ilaahay uu kugu riday. Waaw, waa faraxsanaayey.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sida halkaa ku aragto waa fanaanka caanka Ilkacase Qays iyo Ishaabo oo lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga iyo dhulkaas. Waa inantii Ishaabe iyo Ilka Case oo aad arkaysa sida quruxda badan ee halkaas loogu soo dhoweeyey. Waa markii ugu horreysay aynu aragno Ishaabe iyo Ilka Case oo gaadhi la wada socda. Inantii Ishaabe ee aynu ogeyn inay Hargeysa ku maqnayd oo xaggaa usoo biyo shubatay. Ilka Case kolley qof walba dan buu leeyahay, balse waxa weeye kedis inaynu ugu aragno Ilka Case oo dalkaas ku sugan oo inantii Ishaabena halkaa lagu soo dhoweeyey oo ay wada kulmeen. Ishaabe oo ah ganacsado, gabadh ganacsado oo Soomaaliyeed oo ay Nimco Shookar saaxiib runa yihiin oo baraheeda Snapchat ay ugu xayeysiin jirtay ganacsigeeda, ayaan ognahay in maalmo dhexdaasa been abuur laga abuuray. Haddaba Ilka Case gabadh kastuu la kulmo ma saaxiibadiiba? Ilka Case gabadh kasta oo uu sawir la galo maxaaskiisa? Ilka Case gabadh kastaoo meeluu isla taago ma waxbay ka wada hadlayeen? Dhegtu way itaagnay sidii dhiinba loo cunayo, dhirtuun baan ka daydayaa dhagoor waraabeede, kala dooro duci iyo habaar baan sidaa waadiga idare buu yidhi Ilkacase Qays. Haddaba maanta halkaa ku aragto waa Kuwiin Canab oo waxa weeyaan ninkii muuqaalka ka duubi jiray uu geeriyooday. Inantii Kuwiin Canab oo waxa weeye farxad la ilmaysay markay maqashay ninkii muuqaalka ka duubay oo waxa weeyaan tiisu ay maanta noqotay. Shalay ayuu geeriyooday iyadoo baraha bulshada lagu soo baahiyey. Wuxuu ahaa walaal muxsina, kolley dadkuna way u duceeyeen. Qofba maalin buu sii socdaa. Haddaba ogow, nin walowba ama gabadh walayba oo dembi gashay, tanunbaa kuu dambaysa. Adduunyada waa laga sii socdaa.
Baraha bulshada waxaa haysta dadyow kala duwan oo muuqaalo aan habboonayn iskaga soo dubo, weliba baraha TikTok mana wanaagsana haddii aad dhex gasho waxyaabaha gabdho ay muuqaalo rag u direen, iyaguna ay baraha bulshada kusoo baahiyeen. Inkastoo aan la heli karin, haddana waxa weeyaan muuqaalo aan wanaagsanayn ayaa jira oo haddii aad aragto adiguba aad aad uga murugoonayso. Haddaba waxa weye inantii Canab oo adigaa arka waxa geeriyooday ninkii muuqaalka ka duubay ee baraha bulshada kusoo baahiyey. Inantaas oo ninkan oo ahaa nin reer Maraykana ayaa uu xidhi dhex maray waqti waqtiyada ka mid ah, dabeetana muuqaalkaas ayay u dirtay. Isaguna muuqaalkii ayuu lacaga kaga guran jiray, ugu dambeynna waa kii ka baahiyey. Walaasheen waxa weeye maanta farxad bay la ilmaysay, iyadoo tidhi maanta ayaan waxa weye magaalada geli karaa. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye fanaanada Xiis Xarago oo ah gabadh reer Hargeysa ayaynu ognahay maalin dhexdaas iyadoo oynaysa inay muuqaal soo duubtay, iyadoo ay isguursadeen wiilka Waqal, wiilka kamaramaanka ah ee Waqal Studio. Ugu dambeyn wiilkaas oo ay waqti dheer isqabeen oo weliba waxa weye guur xalaala u dhex maray, oo inantaas ay sheegtay inuu aabaheed inantaas bixiyey oo uu wiilka ina Dabcasar uu ka soo doontay, waxa weeyaan gabadhaas fanaanada ah ee waxa weeyaan Xiis Xarago oo ah gabadh reer Hargeysa ah oo weliba badanaa ka soo haysta waxa weeye meesha Hidda Dhowr ee ay Sahra Halgan leedahay. Inantaas muuqaalkii laga duubay waynu aragnay iyadoo oynaysa oo le waxa weeyaan sidaasay u dhacday. Haddaba dhacdadan ayaa ahayd in markay isguursadeen uu suuqa dad kaga yeedhi waxa weeyaan guurka aan sheegayey ee inantaas aan isguursanay guur dhaba mu ahayn ee guur shiliina buu ahaa oo muuqaalo ayaan ku kala kacsanaynin ama caan baanu rabnay inaan ku noqonno. Waa wiilka kamaramaanka u ah Waqal Studio, wiilka ay inantaas markii hore isguursadeen. Haddaba inantii oo muuqaal oynaysa soo duubtay ayaa xataa muuqaal toosa soo gashay. Ugu dambayn reerihii baa isu tegey, labadii reer baa isu tegey. Waxaa isu tegey inanta Xiis Xarago reerkoodii iyo wiilka ina Dabcasar waxa weye reerkoodii. Waxaa lagu heshiiyey muuqaalkaa uu soo duubay oo qasab lagaga dhigay inuu raaligelin ku bixiyo, maadaama uu gabadh Soomaaliyeed u gafay oo uu guursaday oo guur xalaalina uu dhex maray. Inantii waa adiga arkaya, horta waxa weeye muuqaalkii way ka saartay ay oynaysay oo ay daawatay dad 2 milyan oo qof kor u dhaafay. Hadda waxa weeye wiilkii waa kaa muuqaalka soo duubay isagoo raaligelin ka bixiyey oo uu reerkiisa ku gafay, oo waxa weeyaan kolli garan mayno sababta inantaas loogu way dhacday, oo dad baa cod ka duubay isagoo hadalkaa ku sheekeynaya, inkastaan codka la baahin karin, oo loo keenay gabadha. Waa fanaanada Xiis Xarago oo ninkeedu uu suuqa ka leeyahay guurka inantaasna dhex maray shiliin buu ahaa oo waxa weeyaan wax jira ma yahayn. Markii codka loo keenay ee u sheegtana wuu ka murmay ilaa ay codkii dhegaysisay laga duubay. Dad fara badan buu sidaa ku yidhi, waana sababtuu ku garan waayay qofka inankaas codka ka duubay. Balse ugu dambayn raaligelin qasaba, muuqaalkaad arkayso waa muuqaal qasab lagaga duubay waxa weeyaan ninka qaba Xiis Xarago oo u gafay Xiis Xarago oo ah fanaanad reer Hargeysa ah. Muuqaalada ayaa kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sida halkaa ku arkayso waa fanaanka caanka ee Dayax Dal Nuurshe oo ku qabanaya magaalada Muqdisho show, Dayax Show oo aynu naqaano Dayax Show oo uu qabto sanad walba ama ugu magac daray sanadlaha Dayax Show, oo ay wada qabanayaan fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dal Nuurshe, oo maalmaha soo socda muuqaalo la yaab leh iska soo duubi doona, oo ay u badan yihiin muuqaalo waraysiyo ah iyo dhacdooyin ku dhacay iyo qisooyin dhex maray waxa weeyaan intii uu fanaanka ahaa iyo siday wax u dhaceen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada kale ee murugta badan, waxa weeyaan inantii Canab kuweyn Canab ahayd oo ninkii muuqaalka ku duubi jiray uu geeriyooday. Kolley geerida waa loo siman yahay, balse inantaas markii loo soo sheegay ee ay aragtay, hubsatay, welibay aqoonsatay inuu yahay ninkii ceebeeyey ee baraha bulshada kusoo baahiyey, iyadoo muuqaal toosa inkastaan la arki karin muuqaalada ama laga helay meelo kale oo waxa weye qarsoodi ah oo aan waxa weye shuruucaha shirkadahaasi leeyihiin aanay qaban karin. Sidaynu ognahay, barayowga bulshada caadiga lama soo dhigi karo muuqaalo shugta culusa, sababtoo ah waxa u yaallaa wax walba xeer bay shirkad waliba leedahay. Balse meelo kale oo aynaan halka ku magacaabayn Ayaa waxa weeye lasoo dhigaa oo waxa weye muuqaalo gabdha Soomaaliyeed ayaa sidaa loogu soo hirgisa. Gabdha caan ka ah baraha bulshada ayaa lasoo dhigaa. Haddada aan kula hadlayo mana sheegayo meesha lasoo dhigo, balse runtii waxa weeyaan mana wanaagsana in laga hadlaba. Haddana inantii waxa weeye Kuwiin Canab ahayd waa adiga arkaya siday u farxday ee farxadda ay maanta qaadanayso, iyadoo ku faraxsan ninkii muuqaalka shugta culusa ka duubay ee iyadoo oynaysa aan arki jirnay ee dadka ka dhex xidhay ee magaalada ka xidhay. Inantii oo maanta aad arkayso ninkaas markay hubsatay geeridiisa inay tidhi maanta ayaan magaalada geli karaa, Ilaahay baa iga soo qabtay, oo ay tidhi Ilaahay baa ii hiliyey. Kolley geerida waa loo siman yahay, qof kastana wuu dhimanayaa. Haddaba waxa weeyaan weligaa adiguna gabadhay nin ha aaminin oo muuqaal ha u dirin haddaanu ninkaasi waxa weye xalaal ku ahayn. Adiguna wiilow, gabadh Soomaaliyeed hadday muuqaal kuu soo dirto, gabadhaas ilaali oo sharafteeda dhowr. Kolleyba waxa weeye waa isdabayaal oo lama weynayaba gabadh Soomaaliyeed oo intay nin muuqaal ay u dirtay, isaguna intuu waxa weeye wax ku xusheeyey markay isqabteen uu baraha bulshada kusoo baahiyey. 10kii sane ee u dambeeyey waxaynu aragnay gabdho badan oo Soomaaliyeed ooynaya iyagoo muuqaalo shugta culus laga duubay, qaarkoodna waxa weye si qarsoodi ah looga duubay, qaarkoodna iyagu u direen oo ay aamineen niman waxa weeyaan Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedna iskuma jiro, balse 1% ayaynu odhan karnaa waxa weeye qofka sidaas sameeyey oo kale, sidii inantii Fahiime ahayd ninkii muuqaalka aan arki jirnay inuu ka duubay intuu waxa weeye dhibaato weyn u geystay. Waxaan kule ka mid ahow